Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska amniga qaran, hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo loogaga hadlayay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda booliiska, nabad sugidda, maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga qaran ayaa waxa ay ku soo bandhigeen istiraatiijiyadda hanaanka sugidda amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan oo Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya iyo sidii guud ee amniga loo adkeyn lahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray mas'uuliyiinta iyo hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in loo baahan yahay inay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si Al-Shabaab fursad aysan uga helin dhibaateynta shacabka bishan barakeysan ee Ramadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.